Waan sii seexanaya, walaalkay weeye qofkan. Waan ka maqnaa moobeelka ama waa dansanaa. Walwalkaaga yaray wadnaha waad fadhisaay iyo ballan aan war un dhaafin. Shantaa haddii aad ku jirto, walaalay iyo walaalow, meel cidlaa baa qorsagaarya ku haysa. Xiriirkaagu hadduu shantaa ku wareegsado, shantaa meere hadduu xiriirkaagu ku wareegsado, walaal macaane, laf cidlaa baad feenanaysaa, laf aan hilib lahayn baad feen ku haysaa. War anagu runtaa sheegaya, runtaa sheegaya, wax beena sheegin maayo haddii Ilahay ku idmahayo. Meel la socota? Shantaa waxyaalood haddaad xiriirkaada ku aragto, waa lagu yaabaa. Iska daabti, dadkii xiriirka loogu talagalay ma tihid, dadkii xiriirada iyo jacaylka loogu talagalay ma tihid. Iska naso. Aabbiya hooyada inta u tagtid waxaad tiraa wiil ii doona, iyo aabbiya hooyada inta u tagtid waxaad tiraa gabar ii doona. Bil cali, iska daa. Maalin kasta qoorsagaariyaa lagugu hayaa, markaas baa sii socota. Walaal maxaana, iska daa. Adiguna gabaray ama wiilow, haddaad dadka saa samaynaya tahay, walaal maxaana, qofkaa runta isaga sheeg. Maba rabtid, anaaba ku oge, maxaa u dhibaysaa? Maxaa waqtiga uga dhuminaysaa? Tan koowaad muxuu yahay? Waan sii seexanaya. Haddii habeenkii marka aad haasaawaha iyo shukaansiga iyo waxa aad bilowdo, lagu yidhaahdo war waa sii seexanaya, maanta xoogaa suuqan ku maqnaa, maanta xoogaa adeeg baan doontay, maanta haddii Ilaahay kuid mahayo waa mashquulsanaa, marka hadda daal bay iga caddahay, waxaan rabaa inaan kasii dhaco, subaxii baa issoo wacaynaa, waa hadda Ilaahay waa sii seexanaya. Oo hadda goormo maaha, hal maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan hame. War isbuucii hal hameen xataa ma weys, habeen kasta ma la soo taagan tahay waa sii seexanaya. War Ilaahay amarkiis badana, maxay tahay mashquulkaan aan dhammaanayn? Maxay tahay daalkaan aan dhammaanayn? Maxay tahay mushkilada? War Ilaahay amarkiis badana, waa sii seexanaya. War waa sii seexanaya. War hadde waa seexoda hadir halif seexoda, waxaas waa saa'id. Xataa ma habeenaa la isku xishoodaa? Habeenka jimcada xataa inta la isku xishoodaa, xataa xoogaa cambaar la sheekeeya. Habeen kasta habeen ayaa dhimatay, habeen abtiyaa dhintay, habeen maanta qudaara suuqa ka doonay, baradhaa soo raadsi. Waxaas ma xiriira lagu wadaa? Waa maya. Abti macaan, adiguna haddaa saas ku jirto ee aad habeen kasta sii sagootinayso, kaal adig wasaaradda dadka seexseexsa ma u shaqaysaa? Yaa ma sagootiyaa taa habeen kasta? Ma dadkaa seexisaa? Walaal macaana, hooyo aabbaa kaa raba inaad seexiso. Tag, lugaha usoo riixriix, ayaga usoo riixriix, lugaha soo seexi. Ha wiilow, gabaray, ord baari noqo oo hooyada ay aabbaha lugaha usoo seexi. Wallaahi habeenka haddaad seexiso, wallaahi habeenka inta u tagto, intaas aad samaynaysa, inta u tagto lugaha usoo riixriixiso, aad seexiso, jannada wax yaraa ku xigta, jannada wax yaraa u jirtaa, wax yaraa jannada u jirta. War intaan u sameey, intaan u sameey, hooyo u tag, hooyo usoo cambaar usoo sheekay cambaar. Haddii Ilaahay ku idmahayo, hooyo macaan soo dheh, lugaha usoo riixriix, soo seexi. Ayadaa kaa mudan, ayadaa ammaanna kaaga haysa. Haddii Ilaahay ku idmahayo, ducana uga helaysaa oo kuu ogsoon oo ku dhahayda gabadhaydii wiilkaygii, ayadaa ku dhahaysa. Bil calik, war naga daaya wax, naga daaya wax. Kan xigaa muxuu yahay? Walaalkay weeye qofkan. Qof baa soo wacaya. War walaalow, yaa waay qofkan ku soo wacaya? Walaashay weeye. Qof baa soo wacaya. War walaalow, yaa waay qofkan ku soo wacaya? Walaalkay weeye. Kaale, walaalahan goormay imaadeen? Kaale, walaashaana goormay dhalatay? Awalba ma aqoon jirin. Habeenkaa isbaranaynay Farxiyo iyo Sacdiye iyo Cabdiye iyo Hebelo waa ii sheegtay. Tani xaggee ka imaatay? Habeenkaa isbaranaynay Cali iyo Faarax iyo Maxamed iyo Cabdi aa ii sheegtay. Xaguu ka imaaday Axmedkan? Xaguu ka imaaday ku soo wacaya? Xaguu ka imaaday? War haddee goormuu dhashay? Ma hadda kadib hooyo dhashay? Ha, qaaraa sawir la soo gelaya, qaaraa wax war walaal isku. Marka haddii ay kugu badato walaalkay weeye qofkan, iska daa, waa walaalkay. War xariifkan status kuu saaran yuu yahay? Waa walaalkay. War midaan status kuu saaran yahay tahay? Waa walaashay. War Faaraxa shal la socotay oo ah? Waa walaalkay. War Farxiyada shal la socotay ahayd? Waa walaashay. Abti, marka haddii barnaamijkaas kugu bato, laf sagaaraa, qoor sagaaraa laf ku haysaa. Bil caleyk hahi, adu ma famiilada maalin kasta ma qof cusub baa baranaysaa? Maalin kasta ma waxaa lagu barayaa Cali iyo Faarax iyo Cabdiyo cusub? Ha, wasaaradda diiwaangelinta u shaqaysaa. Wasaaradda diiwaangelinta qofka ma waxa u xareynaysaa? Ma waxa u xareynaysaa fiisa? Ma u xareynaysaa fiisa? Ma u xareynaysaa? Maalin kasta qof cusub ku baraysa, ku dhahayd waa walaashay, walaashay. Ahi, war waxaan shaqadan meel kale looga baahan yahay, camalkan meel kale looga baahan yahay, enerjigan, xooggan iyo duufkan meel kale looga baahan yahay. Horumaraa ku samayn kartaa, nololaa ku abuuran kartaa, waxbaa ku baran kartaa, ya reerkaa uga faa'iideyn kartaa, biyaha ugu soo daldal, raashinka dukaanka uga soo qaad. Xooggan waa loo baahan yahay. Enerjigan khasaara ku wadaa, meel cidlaa ku wadaa enerjigan. Soo celi bil caleyk. Kan xigaa muxuu yahay? Waa dansanaa moobeelku ama waan ka maqnaa. Niyo daaya ku soo wacee, waa ka maqnaa telefonka. Xaggee jirta? Waa xoogaa meelaha ku maqnaa. Oo niyo xalay iyo shalay iyo kuma arkine. Niyo taleefanka iga dansanaayo, taleefanka iga haleysnaa. War yaa Ilaahay yaqaan, war taleefankan aan kaa halaabi jirin markaa isbaranaynay 24 saac soo wici jirtay, taleefanka ma halaabi jirin. Maxay tahay taleefanka markaa ku soo waca? Xilligii hore horaa ka qaban jirtay, hadda aaryadan maxay tahay? Nag waa taleefanka waa ka maqnaa, mashquul baa ahaa. Hadaba goormaa hadda kambaniga u shaqo bilowda? Maba ogeyn aan mashquul ku tahay. Xilligii horeba kama shaqay jirin, goormaa saan mashquul u noqotay? Soodii taleefankaaga adoo jikada ku jira intuu gudaha ka soo dhaca soo ordi jirtay, oo hadda kahor lugta ka jabi jirtay. Sababta taleefanka adoo qalka hooyo shaati ku feeraysanaya, qol kale intuu ka soo dhawaaqa aad soo ordi jirto, feerada uga soo tegi jirta, shaatiga ee gubi jirta. Soo adigu qofkaas ma tihid. Maa runta isku sheegna? Hadda goormaa laga mashquulay taleefanka? Goormaa taleefanka laga mashquulay? Runta ma isku sheegayna? Runta ma isku sheegayna? Marka abti macaane, haddaa saas ku jirtid, baxaad cidlaa baa qoorsaaro ku haysaa, dhulkaa la duufaysaa. Aniga waa kuu sheegay, enerjigaas meela looga baahan yahay, enerjigaa gurigaa looga baahan yahay. Gey hay runtu Ka qaris male. Waan hubaa dad badan oo hadalkaana gubaa, waa dhibaa dad badan, dad badan oo saan waran kusii siinaya, laakiin runta isku sheegidha, araga runta isku sheegidha. Maxaa meeshaan dadka dulmana waxaa garab lagu siiya walaalaha maskiinta ee dulman, ee gabdhaha iyo wiilasha jacaylka xumi galay, jacayl qurunka la yidhaah oo galay baa meeshaan garab lagu siiya. Cadaalad u baahan yahay jacaylku, maxkamad u baahan yahay, cadaalad u baahan yahay, meel garsoorta u baahan yahay. Kan xigaa muxuu yahay? Walwalkaaga yaray, wadnaha waa fadhisaay. Markaad tiraa, warni maalmahan seegseega kugu arag, war xaytaa haddaniyo see wax ii jiraan, war xaggee leega xigaa, war wax ii sheeg, war wax qaldan maan sameeyey? Isdeji, isdeji, isdeji. War adiga booskan adaa iskale, qof kale wadnahan ma fadhiisanayo. Isdeji, slow, isdeji adiga. War booskan adaa iskale, qof kale ma leh. Markaasaa neef weyna kaa soo geey waaya. Macaane, laf cadaa toobin ku haysaa gabaray, laf cadaa toobin ku haysaa wiilow, laf cadaa toobin ku haysaa adiguna mise laf cidlaahay ahayd? Ahay, meel cidlaa baa garaacaysa. Faarax iyo Axmed baa statuska saaran, Faarax iyo Cali baa haddii Ilaahay ku idmahayo baa waxay saaran yihiin, haddii Ilaahay ku idmahayo, profaylada ayagiyaa shalay xalay casho la joogtay, haddii Ilaahay ku idmahayo Farxiyo Cabdiyo iyo haddii Ilaahay ku idmahayo Sacdiya, haddii Ilaahay ku idmahayo baa meel kasta ka muuqda. Waxaa lagu leeyahay qalbigan adaa iskale. Maxaa aaladaha kale maxaa u muuqa waay haddaa aduu leeyahay? Hay walaal maxaane, wax aa qalbi leedahay lama arkee. Walaal, dan qabso, dan yeelo, dan yeelo. Kan xiriir kaa raaci maaye, dan iyo howlo yeelo, howlo yeelo, dan qabso. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaana waqti dhumis waa ka badan yihiin. Orod ariga ku raac iyo geela iyo looda ku raac, orod, orod, soco. Waxaan jacayl lama dhehe, waxaana jacayl la sameeyaa maqasho. Kan ugu dambeeya muxuu yahay? Ballan aan war un dhaafin. Waa ballan war ma dhaafto. Maanta aan is aragno, aan kulanno, haye quraxay, haye quraxow, wac qar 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 qar. War hadda sooma balansanayn? War niyahow, waa ku ilooba wallaahi. Ee soonaga balansanayn. War waxaa la ii dira, howl baa la ii diro, suuqa wax laiga diro, hadda waa kaasaa hebelow. War inaas aragna soo iskuma ogeyn? Waa hadda waa mashquul. War hadda aawe ballanta anigu lahayn? Soodigii marka aniga adiga isbara jirnay, soonigii haddaa ku yidhaha is aragno iga soo horrey jiray. Hadda maxaa ku helay? Waa ka xumahaniyo, xoogaa waa mashquulaniyo, cajiin baa qasleeyey, dukaankaa raashinka soo daabuleeyey. Guriga xamaali kale ma lahayn miya awal? Awal adiga maa raashinka soo daabuli jiray wiilow? Gabaray, cajiinka qof kaloo qasi jiray awal ma jirin miya? Adi lee maa qasi jiray? Hadda maxaa markaa ballanta aan dhiganay u gagambinaysaa? Marka adeero, haddii shantaa waxyaalood oo aan kuu sheegaa si joogta ugu jirto oo aabaddaa dhex qasayso, staji, soo laabo, soo laabo. Meela lagaga baahan yahay enerjigan, meela lagaga baahan yahay xaafadda ku soo laabo. Ilmaha ugu qubay, ilmaha yararka u qubay. Wallaahi waa ku xusayaan, waxay ku dhahayaan adeer iyo abowey naga weyn iyo abtigeen ay ku dhahayaan. Ilmaha abaayo dhashay iyo kuwa oo kankaa weyn oo dhalay iyo u qubay kuwaas. Ahay, ayagaa kuu dhaamay inaad samayso intaa hameen kasta aa ku jiri lahayd maalayacnigaas. Ahay, cidduna markay arkaan inaa ilmaha iyo u qubaynayso, ilma jecesha ay ku arkaan, waxaa leeyahay kan waa ilma jeceliya, naagha loo doono. Gabar adeer dhashaa lagu soo qabaa, iyadaasaa ku haynaysa. Ahay gabaray, aduna sidaas samey. Markaa sida inaad samaynaysa la arko, ilmihii u qubaynayso, ilmihii xanaanaynayso, gurigii kala hagaajinayso, raashinkii karinayso, waxaa leeyahay gabadhaan inay guri dhisato waa rabtaa, nin ha loo keeno. Koox adeer dhalaa lagu keenaa, soofaali baa noqdo hadduu rabo. Waa dhaamaa kan aa ka daba ordayso, waa dhaamaa, waa dhaamaa, waa dhaamaa. Marka abti, xiriiradu cadaalad u baahan yihiin. Waxyaalahaas maala yacni ana looma baahna. Muhiimadda xiriirka loo sameynayo maxay tahay? Waa in la isguursadaa bilaalay. Marka habeen kasta waa la sii seexanaya. Haddii howl lagu dhameeyo, goormaa dan laga wada hadlaya? Goormaa guur iyo wixiis lasoo hadal qaadaya? Ma jiro. Markii la ballami lahaa, haddii oo waxaan laga tasha lahaa, haddii ballantii la gembinayo, goormaa guur lasoo hadal qaadaya? Ma jiro. Markii la isku sheegi lahaa hadduu taleefanka dansan yahay, goormaa la isku soo hadal qaadaya? Ma jiro. Marka anu musharax iska soo dhigi lahaayo, guur isku soo diyaari lahaa, haddii 100 walaalaa la baro, anu goormaa isku soo taagaya? 100 walaalaa oo loolan igula jira, oon walaalna ii ah, oo haddii la seedi aa leeyahay, haddii la ku imaayo loolanna igula jira, xaggaa la geynaya? War walaal, isku jacaylka ciyaarta ka daaya. War xiriirka ciyaarta ka daaya. War waxaan dhabaqaa joojiya. War joojiya baashaan bilcali. Xilli waxaan joognaa update ah, xilli waxaa joognaa adduunka technology uu yahay. Maahan xilligii beenta laisku sheegi jiray, maahan xilligii wax naga daaya wax bilcali, naga daaya wax. Intaas waa canaan iyo kaftan iyo talasiin inta isugu jirta. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo oon inaad aad aad u mahadsantihiin. Sababtuna maxay tahay? Waxaan gaarnay 500,000 oo qof. Mas-uuliyad weyn baa dusha iga saarteen. Ka waran marka ay kugu xiran yihiin 500,000 oo qof oo ku jiraan mas-uuliyeen, ay ku jiraan dhaqaatiir, injineero, maamulayaal shirkad, intaasoo dhan ay ku jiraan shacab, bulshada inta ay ka koobantaho dhan ay ku jiraan, haddana dhammaantood ay isku raaceen inaad tahay qofka u qalma 500,000 oo kun inay ku xirmaan. Sharaf korkiina ha ahaato. Waa idiin ogsoonahay, waa idiin ogsoonahay. Run ahaantii, sanad ka hor sidaa ahaa ama 2 sano ka hor sidaa ahaay, maanta mihi. Waxaan dareemayaa inaan ahay qof bulshada agtooda qiimo ka leh. Waxaan dareemayaa inaan ahay qof la jecel yahay.
Hantida ugu weyn ee la helaa waa dad. Dadku waa hantiya bara marka lagu leeyahay wax sahlan maaha. Inaan 500,000 oo qof ay ku taqaano, oo Abwaan Sharlaawe ay ku taqaano, oo weliba xushmad leh ay kugu taqaano, si xushmad leh, oo mid kasta oo kaa hor yimaada oo ku leeyahay barnaamijyadaada waa ku xiranahay, waa ku taageera. Runaantii ma dareemi kartiin hadalkaas. Wax laga yaaba in adu si sahlan isaga dhahayso, laakiin qalbigaygu taabtaa heer aan awoodi waayo qofka inaan u jawaab celiyo. Dabcan dadkii ee arkaa dareemi kara. Waa sida hadda meeshaan uga baqbaq leeyahay, marka dadku igu hor imaadaan ma hadlo, madaxa hoos u jeediya, waa dhaha waa mahadsantaha, waa mahadsantaha, waa mahadsantaha. Marka si kastoo ay tahay, waa idin mahad celinayaa. Sharaf korkiina ha ahaato. Insha Allah dadaalku hadda kala baru noo joogaa. 1 million markaa gaarno baa leenahay ma nasanaa mase horaa usii soconaa? Hadda kala baraa joognaa. Insha Allah jahdiga noo xigaa muxuu yahay? Inaan 600 gaarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.